Safar baan marnayoo anoo da'yar bil baan wareegayno, nin walba wuu xiijinaya. Cabdiraxmaan labada habeennimo uu shaqaynaya, Muuse Biixina sideedduu seexdaa. Iminka ma seexdo. Kaambeynkii hore, sida Maxamuud Xaashi sheegay, sideedda seexanaya. Iyo isbahaysiga iyo guud ahaan isbeddeldoonka, haddii aad rabshad samaysid kuma matishid. Qofka taageersan isbeddelku waa in uu dulqaadkeedii yeeshaa laga bilaabo maanta intaynu soo sugaynay, maalintaynu cadceedda taagnaan doonno insha Allahu tacaala ee 13-ka Nofembar oo ah maalin qaaliya. Adkaysi waa inaynu la nimaadnaa, samir. Marka walaa waxaa leeyahay, inaga shiidku waa inaga xaaraan, inaga soo dhoweynta iyo walaalaynta mabda'een weeyaan. Waxaa wixii aan ahayn qofkii ku shaqaynaya qof u fahmi mayno taageersan isbeddel doonka uma fahmayno. Ra'iisul Maxamed Kaahin waxaa leeyahay wasiirro kale oo reer Burcaahiba Burco way joogaan, si wanaagsan bay wax u wadaan, xisbigooday wax u wadaan. Waxa idinka idinka qaylisiiyey garan mayno. Waxaanu leenahay magaaladu dhibaato ma qabto, waynu tartamaynaa, tartanku waa walaalo. Rabshadda Siciid Sulub ayaa ku lug lahaa oo meesha markii horeba rabshad cid u geeyey.
Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii walaaleeya ee xisbiga mucaaradka Wadani mas-uuliyiintiisu ay ugu baxeen gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay eedeymo ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xisbiga Kulmiye ay u jeediyeen musharax Ciro. Muniir Axmed Cigaal oo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa bahda warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan maanta isugu yeedhay saddex qodob oo koob kooban aan idin siiyo. Ugu horreyn, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo dhoweeyey degaan kasta safarkii walaaleeye oo iminka muddo bil ku dhow ah aan ku jirnay, bari iyo galbeedba, gobollada Awdal iyo Selel, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, dhammaan gobolladii aanu marnay. Dadka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Ummadda aanu gobolladaasi marnay waxa ay u baahi qabeen runtii isbeddel ka dhaca waddanka Somaliland, si mug iyo miisaanlena way u muujiyeen gobol kasta ay u yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, mahadsanidin, soo dhoweysta kaadharka codka. Doorashadii waa la gaadhay, maalinta idin soo maraysaa maalin waxa weeyaan fursad qaaliya ah. Hambalyadaasaan ayuu dirayaa anigoo runtii afkii wafdiga ku hadlaaya iyo afka murashaxaba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waanaan idin mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala guul baanaynu dhalin doonaa, himiladeydina waynu ka dhamayn doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha isbahaysiga, taageerayaasha isbeddeldoonka dhammaantood. Waxaan leeyahay walaalayaal, doorashadii muddo dheer baynu sugaynay. Haddii aynu sugaynay, maanta ayna soo food saartay. Muddadaa dheer samir baynu kusoo sugaynay. Dhacdooyin fara badan oo qalqaalinimo ah oo mucaaradka, sidii mucaaradka ay xukuumaddu u dhaqmaysay ayay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye samaynayeen. Innaguna samir ayaynu kaga soo caanamaalnay oo aynu intaasoo dhan kaga soo gudubnay. Muddadaa yara kooban ee dhowr iyo labaatanka cashaa ee inoo hadhay, waxaanu idinku dardaarayaa inaad samir yeelataan, inaad dulqaad muujisaan, nabadgelyada idinku ilaalisaan. Waddani iyo isbahaysiga iyo guud ahaan isbeddeldoonka, haddii aad rabshad samaysid kuma matishid. Qofka taageersan isbeddelku waa in uu dulqaadkeedii yeeshaa laga bilaabo maanta intaynu soo sugaynay, maalintaynu cadceedda taagnaan doonno insha Allahu tacaala ee 13-ka Nofembar oo ah maalin qaaliya. Adkaysi waa inaynu la nimaadnaa, samir iyo dulqaad waa inaynu la nimaadnaa. Ka safka kugula jira ee walaalkaaya ee reer Somaliland ee xaqa u leh inuu wax doorto, xaqa u leh inuu wax taageero, haddii uu inaga ra'yi duwan yahay, inagu lama dagaalamayno, ma rabshayno, ciid kuma saydhayno, dhagax kuma tuurayno. Waxaad ogeydeen in magaalada Gabiley mudaharaad tripkan, tripkii ka horreeyey tripkan aad iyo aad bay u fiicnayd. Go'aankii Ceelafweyn wixii ka dambeeyey baa la yidhahdaa, go'aankii Ceelafweyn wixii ka dambeeyey aad bay u wanaagsanayd. Laakiin ka hor, tripkii ka horreeyey ee aanu tagnay, waxaa dhacday inuu maayarku si nagu mudaharaaday maamulkii gobolka joogay. Mucaarad baa mudaharaadi jiray, mudaharaad weliba aanay sharci u qaadanin oo dhagxaya nagu tuureen, kor umaanaan qaadin. Waxaa dhacday in meelaha qaar maamulada jooga ay dad yaro kooban oo wadda Kulmiyo taageersan ku soo ururiyeen oo runtii ay markaas lahayn ku Qasa wafdiga murashaxa ee aan meesha ku maraynay. Dadkaygii bay ahaayeen, dadkii mas-uulka Britoole oo murashaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani iyo guud ahaan isbeddeldoonka u noqonayeen bay ahaayeen. Kor umaanaan qaadayn. Ceel Afweyn baa ka mid ahaa. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay innagu nabadaynu ka shaqaynaynaa, innagu wanaaggaynu ka shaqaynaynaa, xumaan baynu wanaag ku beddelaynaa. Innagu lama qasanayno taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Marka ay sidaa tahay, waxaan halkan runtii fariinta aan uga dirayaa guud ahaan isbeddeldoonka, gaar ahaan isbaahaysiga.
Uu murashaxa u yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wanaag iyo nabadgelyaynu ku codaynaa. Walaalkaaga safka kugula jira marka aad biyahaad cabbaysa ee mayasaxadaa haaf siiso ee cuntada la wadaagto ayaa dardaari kartaa, ayaad odhan kartaa maantoo kale kusoo mari maysee, mar kale ka fiiso codkaaga, xitaa hadduu Kulmiye taageersan yahay. Marka walaal, waxaa leeyahay inaga shiidku waa inaga xaaraan, inaga soo dhoweynta iyo walaalaynta mabda'een weeyaan. Waxaa wixii aan ahayn qofkii ku shaqaynaya qof u fahmi mayno taageersan isbeddel doonka uma fahmayno. Qofka la qasanaya Kulmiye rabshada la wada, Kulmiye rabshad buu doonayaa, goobaha inuu qasaa buu doonayaa, wasiiradoodii ammaanka iyo kuwoodii xoolaha ayaa rabshad doon ah. Marka ayaanay la qasanin. Qodobna waxaan ka odhanayaa dhacda xalay ay ka qaylinayeen Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin. Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay wasiirro kale oo reer Burcaahiba Burco way joogaan, si wanaagsan bay wax u wadaan, xisbigooday wax u wadaan. Waxa idinka qaylisiiyey garan mayno. Waxaanu leenahay magaaladu dhibaato ma qabto, waynu tartamaynaa, tartanku waa walaalo. Rabshadda Siciid Sulub ayaa ku lug lahaa oo meesha markii horeba rabshad cid u geeyey. Waxaan odhan lahaa qolada reer Hawdka ahay codkeeduna waa kooban yahay, cartankooduna ma yasirna. Abtiga iyo Maxamed Kaahinba, war magaaladu dhibaato ma qabtee, idinkaa maanta xukuumaddii oo haya ka daaya dhibaatada. Idin odhan lahaa ka daaya dhibaatada, dad isogol weeyaan, waxba dad ha soo abaabulina. Qaar dhaaranaya baan arkayo uu ninuu adeer u yahay Maxamed Kaahino la yidhaahdo ina waraaba cadiya maan arkay. Adeer, Burco waxba laga samayn maayo. Burcana waxa weeyaan, Burco waa la garanayaa, dadka Burco waa dad isogol weeyaan. Burcana waxba ha ku hanjabin cidda wax ka samayn karta, waxna adigu kama samayn karaysid. Taana intaasaan odhan lahaa. Qodob waxaan ugu noqon lahaa shirkii Ceelaf Weyn oo isagana aan hambalyeyn lahaa. Shir weyn buu ahaa shirka beelaha Habar Jeclo ay gaadheen, dhuux iyo muuc leh oo guud ahaan Somaliland badbaadiyey. Beesha deegaanada saddex jeer bay Somaliland badbaadisay. Mar doorashadii 2 sannadood iyo dheeraad aynu ku muransanay jid iyo ceel aynu bixi weynay bay Somaliland arrinkeeda keentay oo lagu wada badbaado, maanta ku wada joognaa. Marna doorashooyinkaa sharcigii lagu hiilgelinayay bay dabada ka riixday oo maanta doorashada lagu qabanaya. Maantana go'aanka isbeddel doonka ayay taageertay. Cidi uma maqnayn, xildhibaan uma maqnayn, shiikh uma maqnayn, shariif uma maqnayn, suldaan uma maqnayn. Waxaan arkaya rag xukuumadda ku jira oo runtii aanay ahayn milgo waxay ku hadlayeen oo lahaa salaadiintaasi nama matelaan. Anugu maanta halkan waxaan ka leeyahay si cad, haddii fooli timaado guda qarsi hadhan, war ninka Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale aanay iyo Food Cali Beledi aanay matelinow, adeer, haddaad jifadaada kaxaysanaysa bal adu kaxayso, Muuse Bixi balcod ugu keen. Hadday jifadaada ku raacayso ka aanay intaasi matelinow, eele ima matashow, ama wasiiru daakhili haw ama barakacyaal joog, bal aduu jifadaada kaxayso, meel la tago, cidna waxba haw turin. Shirkaasi Somaliland baa soo wada dhoweysay, wuu barakaysnaa, wuu boogaadisaysnaa, shir dhuux iyo mucle buu ahaa. Masiirka ummadda Somaliland iyo sidii loo sii wada noolaan lahaayeen bay ka taliyeen madax dhaqameedkaasi. Qodobka ugu dambeeya ee aan leeyahay, qofku hadduu xishoon waayo oo uu gabban waayo oo uu baqi waayo, waxa weeyaan waa lex gowracani geedna kama baydho kalu noqdaa. Nin Xinif la yidhaahdo ummaddii Ilaahay marka ay tiifiyada ka daawato ka yaqisoto oo aan runtii ummadda Ilaahay oo haddana isu haysta keligii xariif, ninkaa abtaan u ahay. Qofka Soomaaliga ah laba waxbaa lagu eegaa inuu dun leeyahy dhaqankiisa. Mid waa ninkaasi siduu abtiyaashii ku yahay, gob maaha hadduu ninkaasi abtiyaashii ka laangarhaynayo. Midna waa xididkiisa. Labadaa qodob baa lagu eegaa qofku inuu dun leeyahay. Qodobka labaadee lagu eegana waa akhlaaqiyaadka uu qofku leeyahay, habka akhlaaqdiisu ay tahay. Cabdikariin Xinif anaa u abtiyaa, nin kaga xun abtiyaashii ma jiro. Annagu Xirsi buu la col yahay, Cali Marixaan buu la col yahay, Maxamed Guuleed buu la col yahay. Dhibaatada haysaa caqad baa haya ninkaas, runtii aad iyo aad u dhibaataa. Taariikhdiisa waa ninka abtigii ruma ah hooyadii la dhashay, ina dhafo lacag sidaa dhashay ninkaas. Qori oo abtigii kaga maqnaa yidhi layga asmaayo, waa abtigii ruma ah. Maalin baan casood ku kaftanno, wuxuu igu yidhi abtiyaashay Axmed Faarax gob reer baa gob ahaa, Abubakar Axmed la yidhaahdo, kiina wuu ku darsamay. War abti, cuqdada iska saar baan ku wiri. Abti, cuqdada iska saar anoo garanaya. Markaa intaanu meel kaleba u gudbin, waxaan arkay isagoo ka hadlayo lahaa shirkii Habar Jeclo reero kalaa lagu taageeray. Muxuu Habar Yoonis u gudbaayey, Isaaq u gudbaayey, Somaliland u gudbaa? Abtiyaashiibuu cuqdad u qabaa Xinif.
Horta culture halkaasuu ka taagan yahay Xinif oo xanuun baa halkaa ka haya. Waa qodobka labaad, attitudekiisa. Nin wadaada buu ahaa, Cabdikariin Dhuureed baa loodhan jiray. Xertii wuxuu ahaa Sheekh Cali Warsame ee Dhuurta, masaajidkaa Dhuurta duruusta ka marsan jiray. Dacalkiisii ugu horreeyey ee uu siyaasadaha iyo waxaan ka soo fantay shirkii beereed bay ahaayeen. Markii dambena xisbiga Kulmiye asaaskiisii raggii Siilaayo, dhallinyaradii Siilaayo markaas adeegyaasha uu ahaabuu ayuu noqday. Cabdikariin isagoo wadaad ahaa oo nin diinta garanaya ahaa, qofka diinta garanaya uu ka cadaab xun yahay dadka kale ee aan diinta aan garanayn, ayuu wasaa'ad sabiila maray, jidka ugu xun buu maray. Dhaqan aan ahayn playboy afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ama qalqaalinimo nin weyn ninkaasi kuma caanbixin intii uu Kulmiye ahaa. Maxamed Abiibo 2008 ka hadlayaad maqasheen. Eight ma ahayna, nine bay ahayd. 2008 ambassador buu ku qabsaday Kulmiye shirkiisii golaha dhexe, shirweynihiisii, shirkii murashaxiinta lagu qabtay. Ergadii shirka imanaysay buu gacan bidixeeyey. Gar aan arrimaha ahayn weligii lama gelin. Hargeysa markii ilaa guddoomiye ku-xigeenadii ka bilaabay ee dalkaba uga tageen, wuxuu u dhacay xerooyinkii Udub ee markaa jiray sidii sumal dhammaan lagu darsaday. Waa ninkaa jidka asfalu saafiliinka qaaday ee weligii gar aan haween ahayn aan la qaadin. Akhlaaqna saasuu ka yihi. Ma safar baan marnayoo anoo da'yar bil baan wareegayno, nin walba uu xiijinaya. Cabdiraxmaan labada habeennimo uu shaqaynaya, Muuse Biixina sideedduu seexdaa. Iminka ma seexdo. Kaambeynkii hore sida Maxamuud Xaashi sheegay sideedda seexanaya oo sideedda seexdaa. Cabdiraxmaan ilaa labaduu shaqaynaya. Nin one to one iyo shaqo iyo administration iyo office baan kaga awood badan ma jiro. Strategy nin kaga awood badan intuu 12 sano baarlamaanka hagayey. Annagu cilmigaasaan ku dooranayna, shaqadaasaan ku dooranayna, ururtaasaan ku dooranayna. Maskaxdaa laga taliyaayo, muruqyada lagama taliyo. Culturekan inuu Cabdiraxmaan inuu ka waantoobaan jeclahay Xinif iyo dadka dhallinyaradii waxtaa inaga wasakhaynaya kaga dayanaysa. Waxaa leeyahay ka waantoow abti, cuqdadana iska saar. Cid wax geedkaad gaadhaysana midho ka gooso. Wax allaale waxaad u tudho. Aniga hore kugu sheegay, Facebookaygan ku soo qoray, Yeesif uu sheegto war haddii codka Yeesif la arki doono adiga iyo Food Cali Belediyo Habar Jecloo dhan guddoomiye u ah oo korneyl ah oo qaybtii 26aad saadkoo dhan xukumi jiray oo Muuse Bixiye Maxamed Kaahinba ka sarreeyey oo military attaché ka ahaa Virginia, iyo Jamaal Cali Aadan xildhibaanka maanta golaha fadhiya ee ragga ugu qiyamka wanaagsan ee golaha ah, iyo ragga jiif caaqilkaagi, kuwaasaa codka Yeesif haya. Adigu ma hayside, laakiin kii jifidiisa bal wax la keenayo aduu labax ninka intaasoo suldaanaya aanay xukumin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.